Si fiican.
Ya iyo raggii kale mataqaana kii la dhihi jiray house arabkii mataqaana jiiska ahaa.
Jiiska ah mootada lagu
Ya, raggeedii markaas war kuwaan mashiixay waxaa la yidhi sheeqaalo oo soo galay saddexdoo jeer, afartoo jeer markuu soo shuudiy wax saas ah. Marka saddexda markaan ka bixin mir birti ku dhacday. War waxaan nidhi aabi raggeedii.
Dadkii aawa difaaca.
Raggee maya sita war raggeedii aabi. Marka tarbuunkaa laga maqlaay. Gooshi wuxuu ahaa hoos.
Si fiican.
Ya.
Istaadi Konis socda.
Istaad uu ahaa markaas.
Kii oo hadda loo bixi Injineer Yariisow.
Ha.
Maasha Allah.
Garoonkii markaasuu ahaa Injineer Yariisow. War aabi raggeedii markaasuuna dhahay. Hayee baajuunka waa hal leer baraabiya layidhi. Ya, waa kullaadi jirkiisa waxaa gaaray cara gaaraa layidhi. Markaas Jamaal waa soo orday, markaasuu yidhi saas sayle markaa kunyo, markaa saas gacantaan oo saas dhahay. Kunyan markaas Kunyo.
Kunyo. Maxay tahay? Hala kabiyo.
Waa inaa qofkii soo galo meesha carada cunaa wa.
Wey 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 wey.
Ma fahamti? Marka waxaa lagu bilaabay Shiikaalo, alla naxariis saaxiibkeygii. Waa nin muxuu ahaa attaccante maximo, siirawan balooni iska dheeli karo, suura uu yeeli karo, asigoo socdo balooni shud karo.
Asoo ordaay, asoo taagan.
Asoo taagan si kastoo isku mid uu ahaa.
Waa speed.
Waa wuxuu sameynaya khulateen Ilaahay hibadaad sii. Nin Ilaahay hibada siin ma laga qaadi karo.
Waa runtaas.
Runtii waa nin fiican u ahaa, waa nin saaxiibkii aan jeclaa u ahaa, waa nin ixtiraami jiri. Ya, waa safarood badan waa isla galnay. Ya, marka Shiikhaalo wuxuu ahaa marka markuu soo galay labadu jeer markuu dhaafi Diini mar saddexaadkii, ya, 2 mitra kor laga keena marka.
2 mitra kor loo qaado.
Loo qaaday. Marka sportiwadu wuxuu lahaa marka carab madow markaas ma jirin kadiifad.
Coscoskan kadiifadaha.
Asoo dhan wuxuu noqday Busuu noqday.
madow.
Dhinacaasna Jamaal wuxuu ka yeeli marka wixii maaragtay hebelow Balaqoo la dhihi jiray.
Iyo ka Kamaal Balaqo.
Kamaal Balaqo iyo raggii markaas soo gareen maaragtay waa raggii oo maaragtay uu ahaa huruu'i markaas mataqaanaa meesha ku jireen. Ya, marka waa la cuni saara loo fiiriyey marka.
Jamaalkaa fiirinaya.
Jamaalkaa fiirinaya.
Maasha Allah.
Waa hadli war banoon dheelaa la yidhi, waa laga tegi. Mar labaad Sheekhaalo marka waxaa la yidhi asoo balooni saasaasuu dhaafay Diini, baloonigaa la sii.
Asaaba la siinayo.
Balooni markuu soo gooy waxaabay lugtiisay ku dhacday, balooniga waa soo hormartay, Diinaa qabsaday balooniga. Diin marka wuxuu yeelay balooniga controolka wuxuu ku samey ilaa 1 mitir iyo bar camal ah. Ninkan waa soo hunguriyeystay. Asigoo ordaa marka wuxuu yidhi kor u qaad ee ka talaabso. Sidiisan daqaalaa lagu cuni marka balooni lagula qabtay. Ninkaana waa hortigaan ku dhahay 2 mitir koraa soo jiro, wejigiisa oo ku bilaabay iyo garabkaas.
Ilaah u naxariistay.
Wallah naxariistaakay garabkaasaa marka falq yidhi.
Aksim.
Ha, markiisa saasna korkiisa loo tegay marka garbahaasaan lagu yidhi.
Yaa dhaaya marka?
Diina saas ku dhacay.
Jestole.
Ha, waraa hooy, waraa bar baloon dheeri meesha ilmi ma joogaan yidhi. Ya, mar kale haddaad soo geshid bareelaa laga qaada meesha. Marka waa markaas taageerada marka oo waaweynka ahaa isla markii marka totalka meesha ay ka duubteen. War kuwaa dadka shiixaya ma aha, war kuwaa shanta ma shiixe waay. Ninka boorteeriya hadli marka ya waxaa la yidhi ya saanu yidhi marka hala qab hala garaaca waay sheekada waay saa lagu fasiray. Ma ninka wuxuu yidhi kunyo kunyo macaniis maxay tahay? Waraa meesha in la soo maray darbi inaad ka dhigtaan.
Bareer dhis camal loo.
Bes marka dadkan dad shiixaya ma shinta mashiixa. Marka waxay noqotay waa idaacadda oo caadi isku xiraa marka ninkii meesha soo galo aradaasa la cunsiinaya marka.
Fad ama fado.
Markaasana shantii gadaal waa isku xiran yihin. Marka waxaan qabnay laakiin centrocampista Cabad Buuda dhihi jiri, Cabad Xasan Xuseen. Ya, waa ninkii dhaxda Salaad Shiina oo joogi bahal amru ahaa markaasito naadiyada oo marcadami mataqaana number oto eh ya.
Qalifriin kuma jooga markaas xilligaas?
Qalifriinku markaasito mataqaana waa dambeeyey.
Waa dambeeyey meesha.
Raggii markaas la qaadi doono kadib goolka ka imaanay.
Oo Kismaayo soo baxay.
Kismaayo soo baxay.
Si fiican.
Waa 78-dii iyo mataqaana markaas waa inaaday. Marka horyaalka qaada, laakiin macalin waxaa joogay bahal eh.
Waa xasuustaa taas marka adiga asaga keliya laba qofood iyo yarka nambardeeshaha inay wada jiray.
Geedi.
Ya.
Geedi Soomaaliya raggii dambe soo
Maya. Cid wuxuu la dhashiyo ama sheegi kare nambardeeshu wato shooter keliya ahaa Qalifrico iyo adiga saddexdiina keliya aad koob dhan qaadeen.
Waa Shariif Maota la yirahda, waa yar reer Shangaani, Asharaaf Camuudi wey.
Ma xasuustaan?
Dheer ee mataqaana.
Jana Daauud mas Kub kabla kuwaasi.
Daauud uu ahaa. Ha.
Rico ii dhali. Aniga difaaca.
Aniga iyo Rico, marka Rico asoo xanuunsanaay, marka lugta oo ka jabnaay. Ya. Ku dhimaan iri naadiga magacda ku dhimo, anoo xanuunsanan cayaaray markaas goolka markaan qaadeyni.
Ma xasuustaan?
Waxaa
Asaga ii dhali dhali jirtay, adiga difaaci jirtay.
Aniga difaaci waxaan ku galay marka saddex meel naadiga markii la dhigay, laba meelna keligii aan qaato jaa go-aan aan gaar waxaa markaas qof ninka ragga go-aan uu ku xiraya. Marka naadiga waa naadigeygi aan dhisin waayo, qof igu horeeyna ma jirin, iga dambeyna ma jirin.
Maasha Allah, waa ku burburtan.
Waa ku burburtay marka naadigii, laakiin hadda waxaa maaragtay aan ku shukriya, aan ku mahadiyaa naadigeyga dekada. Ya markii la qiimeeyey marka cayaartooydii oo hadda soo baxeen naadiyada oo laga keenay oo tiimka macalimiinta maanta hadda soo baxeen iyo wixii cayaartooydaba oo naadiga ay aas-aaski kale ay meesha ka qabsadeen. Marka boortiilayaashiina u noqdo macalin, waayo markaas waxaan garoon la-aanay ahaayeen. Basi barxadda weyne oo Scola Polizia, barxaddaas waa Heegan iyo dekeda ay alminta ku samey jireen.
Waa fahmay.
Barxadda hore iyo tan dambe waxay ku samey jireen dekadaha.
Waa fahmay.
Marka labadii boortiyeeri meeshaas ku keeni jiray, alminta kusii jiray.
Okay, maasha Allah.
Markaan kusii jiray, marka waxaan arkaya, marka waxaa la keenay macalin oo Uganda laga keenay.
Hadda?
Ha, waa markaas ahaa. Macalinka markii la keenay iyo Uganda laga keenay, anaa la yimid, waxaa macalin Georgia, ninkaas la shaqeey, ninkaas la shaqeeya la yidhi. Markaas macalinkii wuxuu ahaa gudoomiye Saciid Uganda. Allah naxariisto. Laakiin isbartiyo kood wax maku ogeyni. Markii dambe ya markuu maamulkiisi bartay lajimada, runtii way soo waci jiray, xafiisku way fadhiisi jiray, marka meesha fadhiiso Georgia.
Maasha Allah.
Okay, taas waa ku mahadsan yahay.
Waa fahmay.
Allah naxariisto.
Maasha Allah.
Waxaa ku xigiya ahaa markaas Cali Saciid, asagoo naadigeena dekada asoo Serie B ah naadigeena kasoo wadi, naadigeena asagoo cayaaraya lamaa taraa Xamarjajab isla cayaari jirnay. Runtii waa iska joogi, laakiin ballanqaadaan ka waayey iyo qiimeyni sport runtii, inkastoo mataqaana saaxiibkii ahaa oona mataqaana naadigu cayaarta macalinkaan la hadlay, ninkaaseeto George waayaa, waa la tixgeli, xallug bidax u watay ya meelow noqday centrocampistan uu ahaa. Naadigii liiskaa lagu daray oo seedii aaday caadi mataqaana waxaa laacib dekada.
Jooji.